Diyaar waxaan u nahay, sidaan horeba u sheegnay, doorasho hufan oo xalaala oo xora, sida shacabka reer Puntland, gaar ahaan saddexda degmo ee gobolka Nugaal, aan doorashadaa ku galno.
Waxaan filaynay inay BEC ku ganaaxin doonto inay maalintooda waayaan oo 21-ka ah.
Madaxweynuhu halkaas intuu ka kaxaystay ninkuu rabo magacooda Xamar buu la tegey, lacagtii dalku qaatay, waxba soo waayay, tiibuuna ku socdaa hadda.
Madaxweynuhu wuxuu ku goodiyey inuu degmooyinka qaybtood oo uu tusaale usoo qaatay degmada Buurtinle uu isagu mataqaanaa fadli ku bixiyey oo uu isagu xaq u lahaa inuu helo.
Waxaan halkan u fadhinaa inaan mataqaanaa taageerno ama aan sii xoojino war-saxaafadeedkii halkaan xisbiyadu ay kasoo jeesheen oo ahayd in doorasho hufan oo xalaala oo xora ay xisbiyadu diyaar u yihiin inay galaan. Midda ugu daran oo aan rabno halkan caawa inaan maanta ka sheegno waxay tahay xisbiga Kaah oo ah xisbi awood badan oo ku awoodeysan, ku qalabaysan dhammaanba qalabkii dowladnimada iyo kii xukuumadda, oo u ekaaday dee baarqab qooqan oo aan cidna joojin karin, ayaa waxaan rabnaa maanta inaanu dabarno, awl seetayno, dabarno, qabirno, qallacno oo mataqaanaa sanka iyo dabadaba ka xirno suusan u neefsan. Ujeedadeeda ugu weyn taasay ahayd xisbigaas. Marka waxaan nahay xisbiyada kale sidiisa inuu u socdo. Haddii uu u socon waayena, waxaan rabnaa sida aan sheegay in loo qallaco oo loo dabro oo mataqaanaa uu kusoo joogo jaraha axsaabta kale ay ku loolameynayaan. Annagu diyaar waxaan u nahay, sidaan horeba u sheegnay, doorasho hufan oo xalaala oo xora, sida shacabka reer Puntland, gaar ahaan saddexda degmo ee gobolka Nugaal, aan doorashadaa ku galno.
Runtii shir ayaa wuxuu uga socday xisbiyada siyaasadda ee ku xusan war-saxaafadeedka lixda ah ilaa xalay ilaa iyo maanta ayuu socday. Hadda ayuu soo gabagaboobay shirkaas, go'aamadiisiina waa uu soo saaray. Runtii waxaan rabaa inaan arrintaa ku ayido in xisbiga Kaah oo uu hogaamiyo madaxweynuhu in doraad digniin loo diray xisbiyada oo dhan inaanay ololeyn karin waqtiga loo asteeyey xisbi kasta maaha. Uu ka dhiga adeygay isaga oo wata oo runtii iyadoo nasiib darro ah uu la socdo guddoonkii baarlamaanka, hareeraha ay ka taagan yihiin, waa hay-addii sharci dejinta ee dalka, iyadoo hareeraha ka taagan yihiin inuu xadgudubkaasi dhacay oo uu Dangorayo tegay isagoo xisbi kale xaq u leeyahay, xisbigii kalena ay u suurtageli weyday xitaa inuu isu soo baxooda is qabsadaanin iyo maalintoodii loo asteeyey. Runtii waa arrintaas waa nasiib darro. Waxaa iyaduna nasiib darro ah in BEC ay ganaaxday, laakiin magaaladii annaga waxaan filaynay inay BEC ku ganaaxin doonto inay maalintooda waayaanin oo 21-ka ah. Haddii aanay taa ka dhabaynna ay u muuqan doonaanin inay dee dhinac la jiraanin BEC inay dhinac la jirto, oo aan BEC markaa kalsoonidii xisbiyadu ku qabeen ay keeni karto inay kalsoonidaas ay aan lagu kalsoonaan karin, xisbiyaduna aanay doorasho ku geli karin. Marka runtii waa wax nasiib darro ah. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay yidhahdeen, "Geel duqowshadiisu durdurisay aarankiisa maxaa moodaa?" Hadduu madaxweynihii shuruucdii dalka ku xadgudbayo, madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, waa ilaaliyaha sharciga dalka, isagii uu ku xadgudbayo, maxaynu ka malaynaynaa marka dadka isaga la shaqeeyo oo dowladdiisa ka tirsan? Maxaynu ka filaynaa? Runtii waxaa arrintaasu ay saadaalin u tahay in doorashadaasi ay mugdi badan uu hareeyey, ayna dhicin u badan tahay inuu boob hanjabaado badan oo dowladda kasoo yeerayna ay arrintaasi iyadoo ficil loogu ayiday loo jooji maayo. Ninkii socdaha Siciid dibi dhalay cid aan u hambaynayn, waxaan hambaynaynaa ma jirto, iyadii oo ficil ayaan sharaacayna. Haddaan arrimahaas si deg dega wax looga qaban, BEC ayna go'aamada rasmiga ah ee ku habboon waxaa dhacaya aanay qaadan, dee waxay noqonaysaa sida ay xisbiyadu war-saxaafadeedkooda ku saaray in go'aan laga qaato, kaasoo noqon kara inaan doorashada laga qayb gelin.
Xisbi xisbiyada ka mid ah oo ku xadgudbay, caadaystayna muxuu ahaa jebinta shuruucdii iyo anshaxii u yaalay doorashada iyo ololahaba. Xisbiga Kaah saddex arrimood oo ay ahayd inuu u hoggaansamo midna uma hoggaansamin. Arrinta koowaad waxay ahayd maalmaha loo asteeyey xisbiyada in la ilaaliyo. Arrinta labaad waxay ahayd inuu u qabsoomo guddiga BEC oo digniin soo saaray. Arrinta saddexaadna waxay ahayd inay reeban tahay in la adeegsado gaadiidka dowladda, shaqaalaha rayidka ah iyo hantida dowladda si guud iyo ciidankaba. Saddexda arrimood maadaamaanay u hoggaansamin, waxaanu doonaynaa inaanu arrintaa cambaarayno. Waxaan doonaynaa inaanu tusno inaanay suuragal ku ahayn in iyadoo sidaa shuruucda loo jebinayo oo looga boodayo in doorasho.
Sidaa lagu galo. Marka waxaan doonaynaa in la saxo arrimahaas inta doorashada ka horeysa. Arrinta markaa muhiimka ah waxa weeye oo aynu u baahannahay inaan isla saxno, guddiga BEC qodobkii ay ku ganaaxeen xisbiga ka ah kuma aanan qancin 100%. Waxay ahayd in digniintoodii oo laga booday ay ganaax rasmiya oo ay xuquuq ay leeyihiin ku waayaan in muxuu ahaa loo sameeyo. Arrintaas ma dhicin. Arrinta labaadna waxay ahayd xisbiga ka ah waxay og yihiin inay shuruucda ku qoran tahay inaan ciidan la adeegsan karin. Waxay og yihiin inay ku qoran tahay shuruucda inaan shaqaale la adeegsan karin rayda, oo waa reebanta xeerka shaqaalaha reebaya inaan shaqaaluhu xisbiyada ka mid noqon karin, shaqaalaha rayidka ah. Waxaa kaloo taa dheer gaadiidka iyo hantida dowladda inaan loo isticmaalin ololaha doorashada.
War murtiyeedkeegu maanta wuxuu ku saabsan yahay cabasho kasoo ka timi habdhaqanka xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni iyo xisbiga ka iyo tabaryarida BEC ayuu ku saabsan yahay. Wixii axsaabta kale ka hadleen anigoo ka mid ah oo aan wadaagno, waxaan ku darayaa doorashada welwel iyo mugdi fara badan baa ku haraysan, waxaana keenay hanjabaadda uu Siciid Cabdullaahi Deni la soo baxay oo joogtada iyo xadgudubka habdhaqanka ololayaasha ayaa wuxuu keenay in welwel ka soo muuqdo. Siciid wuxuu si joogta ah ugu hanjabaa inuu boobi doono saddexda degmo oo gobolka Nugaal uu boobi doono. Waxaan yaroo taariikh yaroo ina xasuusinayaa laba doorasho hore deegaamadaabaa soo dhacay. Saddexdii hore kuma guuleysan hal degmo ka 30kii degmo oo kalena wuxuu kaga guuleystay saddex degmo oo Belelidin iyo Jariiban iyo Baran keliya. Oo ida xasuusinayaa codbixiyayaashu saddexdaas. Hadduu awood leeyahay ma turayn, markii horeba ma turayn, haddeer inuu ku hanjabo waxaan u malaynayaa 8dii Janawari wax wixii ka dambeeyo hanjabaadaa la soo baxay oo dee midii uu isagu boobay oo caddayd oo xukunkii Puntland ahaa baa wuxuu u kalifay inuu ku hanjabo saddexda degmo oo ugu dambeeya inuu boobi doono. Wuxuu ku sheegay xisbiyada dalka, wuxuu ku sheegay inay yihiin malxiisyo. Isagaa ugu baahi badnaa saddexdaa degmo, waxaan ahayn oo dalkaa dhisi karayna ma jirin. Si isu dheelitira baanuna u dhisaynay. Sababihii inuu maanta hadalkaa yidhaahdo nagu kalifayna waxaa ka mid ahaa xisbigii labaad ee dalka u weynaa oo ka maqnaa ee dhismaha ee la dhisayey mataqaanaa deegaamada oo qaadacay markuu saluugay habdhaqanka iyo mataqaanaa uu ku qanci waayey, oo ilaa maantana isagoo helay 258 mise 260 xildhibaana hal degmo maamulin oo saa kaga maqan. Taasaa waxay kaliftay dalka inaan u diidno inaan dalku meel cidlaa kusoo dhicin oo aanu isla wada dhisno, laakiin xaq uma lahayn anagoo mucaarada inaan la dhisno. Laakiin arrinta nagu sababtay oo aan shacabka xasuusinayno waa arrintaa maantaase loo wada joogaa.
Waa la xusay inta gaf oo muxuu ahaayey Kaah ka samaysay, hadday tahay muxuu aha habdhaqanka, hadday tahay shuruucda sheegaysa inaan la isticmaali karin sida dastuurka oo kale shaqaalaha dowladda iyo muxuu ahaayey ciidamadu, qodobka 128 ee dastuurka farqadiisa koowaad sida ku xusan. Intaasoo dhacdo oo ay ka mid tahay muxuu ahaayey habdhaqanka muxuu ahaayey maamuus ee isu soo baxyada ay ku gaftay, hantidii shaqaalihii dowladda iyo gaadiidkii dowladda oo isticmaashay oo gaf kale ah, hanjabaad, in maskabyada dowladda lagu kaambeyn gareeyo oo la yidhaahdo shaqadii dadka u dhexaysay Puntland, bulshada reer Puntland u dhexaysay in lagu kaambeyn gareeyo, la yiraahdo maskabkaasaan ku siinayaa hawshaa. Intaasoo dhacdo waxaa ku jiray maanso abwaan lahaa. In Inta kale waa soo gaabinay. Waxaa ku jirtay maansadaas, muxuu ahaaye, midiyihii qalloocnaa waa soo mutaxan yihiin, midiyihii qarsoonaa way soo mutaxan yihiin. Waxaan leenahay marka Kaah waxaa muuqata inay usoo tafaxaydatay dimuqraadiyaddii inay u bedesho dictaatoriyad iyo xoog iyo awood inay isticmaasho. Sidaa darteed ururadu waxay soo saareen war-saxaafadeedkan ay ku caddaynayaan in ay arrintaasu gaf ku tahay dimuqraadiyadda. Ururada waxaanu caddaynaynaa inaanu mar walba u taagannahay dimuqraadiyad saxa inaanu ka qayb qaadano. Bulshada waxaanu u sheegaynaa indhahooday ku arkaan khalad ka jira. Waxa dhacaya waa wax ay hortooda yaal. Waxaan leenahay codkiina isku xoreeya, oo maanta haddaad doorataan dowladda iyo xisbiga sidaa u shaqaynaya, berri ka maalin dee waxay noqonaysaa waxaa adigu isu keentay ka qoomameen. Marka waxaan leenahay bulshooy, maanta ku jirta gacantiina uu ku jiraa sidaad dalkiina iyo dadkiina u xoreysan lahaydeen, codkiina ku cilbaxma.
Waxay saaxiibaday sheegeen guddoomiyaasha xisbiyada baan ku raacsanahay 100%. Waxaa kaliya aan ku darayaa arrinta doorashada. Waxaa ka haray wax yar, 3 habeen. Maanta waa Sabti, Salaasay dhacaysaa, Isniin, Axad iyo Isniin. Haddii dowladda iyo xisbiga Kaah iyo BEK ay ka jawaabi waayaan, inaanu tallaabo qaadayno. Dadku way isweydiin doonaan, jaraa'idkuna waxaa laga yaabaa hadda inay na weydiiyaan. Tallaabada waxay noqon doontaa ma caddaynayno hadda, laakiin waa tallaabo adag, waxna ka taraysa mataqaanaa doorashada saddexee degmo. Madaxweyne wuxuu yidhi 30kii hore waa xishoonay, hadda xishoon maynu yidhi. Bilcagsi, annagaa saddexdii hore, 30kii hore annagaa xishoonay, laakiin saddexdaan ma xishoonayno, ma xishoonayno. Dadkuna 90% waxay raacsan yihiin axsaabta mucaaradka ah, sababtoo dowladdana hadday wax qabanayso horey u qaban lahayd. Maxay idin tarta? Dib isugu noqda. Madaxweynuhu halkaas intuu ka kaxaystay ninkuu rabo magacooda Xamar buu la tegey, lacagtii dalku qaatay, waxba waa soo waayay, tiibuuna ku socdaa hadda. 2 sano ka bacdeen inuu noqduu rabaa. Xisbiyaal aan noqonayn oo dalka u dhashay oo jooga oo owners ah oo leh baanu anagu. Nin tegayo Xamar ka soo noqonaya waxaa ka muhiimsan ninka joogaya oo u dagaalamaya dalka. Dadweyne waxaan ka codsanaynaa in xisbiga Kaah iyo madaxweynihiisa laysku tuuro, lana doorto axsaabta dimuqraadiyadda ay ka tahay dhabta oo ah kuwa fadhiya halka.
Ammaanada codka iyo bulshada awooddeedana aan intaa ku koobo. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan u gudbo oo ah dowladdu awoodda hadda ay sheeganayso ama Madaxweyne Siciid goodiskii saddexdii kelmadood ama saddexdii kulan ee kala dambeeyey uu ugu goodinayay bulshada reer Puntland oo ahayd inuu sheegtay waxa weye inuu xisbigiisu yahay kan ugu xooga badan. Anigu waxaan qabaa Madaxweyne Siciid waa laga yaabaa muuqaal ahaan inuu ragga kale ka waaweyn yahay, laakiin waxaan qabaa xisbi ahaan inuusan awoodda madaxweynuhu siduu u sheegay aysan ahayn. Waxaa la yidhi rag wada dhashay oo maalqabeenno ahaa baa waxaa la yidhi gabar baa u dhalatay, nin ka mid ah gabar u dhalatay. Waagii horena ma oran jirin waxa weeye war inoo qaybiya xoolaha iyo xoolihii, xisaabtanka xoolaha kuma badnayn. Markii gabadhii yareed u dhalatayba wuxuu bilaabay war xoolihii ka warrama, xoolaha inoo qaybiya, xoolihii buu bilaabay. Marka Madaxweyne Siciid ilaa intuu kursiga kusoo noqday bishii Janawari, waxaa cad inuu awood gooniya iyo quruur gooniya uu galay. Taas marka bulshada reer Puntland baa laga rabaa inay iska diidaan oo maya yidhaahdaan. Waa qodob. Qodobka kale waxa weye madaxweyne wuxuu ku goodiyey inuu degmooyinka qaybtood oo uu tusaale usoo qaatay degmada Buurtinle uu isagu mataqaanaa fadli ku bixiyey oo isagu xaq u lahaa inuu helo. Umana lahayn xaq, xisbiyada ayaa ka wada tashaday, go-aan xisbiye ayaa lagu dhisay. Haddii hal degmo oo ka mida Puntland la dumiyo, Waxay ogaanaynaa inay saameynayso 27-kii degmo ee doorashadii hadda ugu dambeysay, ama 28-kiiba kasoo qaadba, 30-kii degmo u dambeeyeyba kasoo qaad oo doorashadu ka dhacday, saameyn bay ku yeelanaysaa. Isla markaasina xisbiyadu gooni gadaal bay isugu noqonayaan, dhammaantoodna way dumayaan, heshiis dambe ayaa laga geli doonaa. Iyaduna waa muhim, sababtay ku tahay madaxweynuhu hadalku ku hadlay ayaa sidaa ahaa, annaguna inaan hadalkan marino aad bay muhiim tahay. Waxaa kaloo muhiima, madaxweynuhu wuxuu sheegay in xilalka dowladda ay ku imaan doonaan nidaam ka duwan kii habqaybsiga beelaha. Sidaynu ognahay, xukuumadda hadda jirta waxaa lagu doortay nidaamkii habqaybsiga beelaha, madaxweyne Siciid iyo baarlamaanka hadda jooga ku joogaan. Xilalka dowladduna sidaasay ku joogaan, sidaasayna kusii soconayaan ilaa inta laga gaarayo xisbi talada dalka ku hela xisbinimo. Haddii taa laga boodana, xisbiyadu go'aamadooda iyo howlahooday ka yeelan doonaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku goodiyey IDPska ee dalka degan oo maarata dadka reer Puntland hadda ka mid noqday ayuu waxay xaqa ugu lahaayeen, oo isagoo 5 sano hore madaxweyne soo ahaa, haddeerna sanad ku dhowaad madaxweyne ahaa, xil uu siiyeyna uusan jirin, ayuu wuxuu yidhi: "Codka haddaadna siisaan, waa laaluush, haddaa codkana siisaan xilal baan idin siin doonaa." Iyaduna waa arrin kaloo khatarteeda leh oo maaragtay nidaamka dimuqraadigaana duminaysa. Intaa waxaa sii dheer, magaalada tan garan mayno xisbiyada mucaaradka ah annagoo aan nahay hadda halkan jooga, ma jirto xisbi intaas madaxweynuhu ku kaambeyn gareeyey iyo intaasoo takrifala oo dhibaata oo u geystay nidaamka dimuqraadiga xisbi u geysta ma jiro. Bal waxaynu la taagannahay weli in nidaamkaasi sii socdo, uu hagaagsanaado, uu qurux badnaado baynu ka shaqaynaynaa. Sidaa darteed, ma innagaa u lex jeclo badan oo xisbiyada mucaaradka u lex jeclo badan, mise madaxweynihii dalka hogaaminayo rabay inuu legacy uga tago dalka ayaa waxa weeye u lex jeclo badan? Iyadana waa su-aal aan bulshada u bandhigayno. Qodobka ugu dambeeya oo aan kaga baxay waxa weeye, doorashadii hadda soo dhacday oo ugu dambeysay siday ku dhacday baynu ognahay. Saddexdan degmana waxaan rabnaa bulshada reer Puntland inay doortaan xisbiyada halkan fadhiya, cid walba cidda ay soo sharaxday oo nasiibka u heshana ay timaado. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inuu siduu madaxweynuhu sheegay aanaa malxiisyo siyaasadeed u noqone, aanu annagu gudahaya ka dhisno.